Kan ku sugannahay waa xarunta baarlamaanka Puntland oo saaka loo madlanaa in la meelmariyo xeerka doorashooyinka Puntland. Hase ahaatee xildhibaanada ayaa taa ku kala aragti duwanaa. Xildhibaano 11 xildhibaan oo loo xilsaaray inay markaasi wax akhris iyo wax kabedel kusoo sameeyaan kasoona tala bixiyaan ayaa saaka baarlamaanka u sheegay in xirkan dib loo dhiga. Hase ahaatee gudoonka baarlamaanka ayaa xubnahaasi kala diray. Waa kuwa kan xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo warbaahinta la hadlay, islamarkaasna gudoonka baarlamaanka Puntland eedeyn weyn huwiyey.
Maanta iyo u ballansanay golaha baarlamaanka Puntland xeerka doorashooyinka oo aannu ku haynay 15-kii bisha laga bilaabo ilaa hadda oo maanta aan u ballansanayn guddi gaara 11 xubnood ah oo anigu aan guddoomiye ka ahay. Kadib guddigu iyo xeerkii qoraalkiisii go'aan baan soo saarnay. Markii aannu isu nimi oo aanu xeerkii aanu soo diyaarinay, guddigu sida caadiga ah waxaanu la wadaagnay guddoonka baarlamaanka, goloweynaha si aanu la wadaagno. Guddiga iyaga oo 11 go'aankii waa saxeexnay. Wixii aannu u arkanay maslaxadda Puntland aanu iyo talooyinkii mujtamaca reer Puntland ee kala duwan, qoraalka waa la akhrin doonaa, saxaafadda waa loo qaybin doonaa. Markii aannu la wadaagnay guddoonka baarlamaanka, guddoonku iyagoon wax jawaabana siin waxay ku jawaabeen guddigii waa kala laabannay kalsoonidii aannu xeerka ugu dhiibnay. Ma garanayo waxay geensadeen, aad baannu uga xunnahay. Guddiga baarlamaanku ka mid yahay xubnaha guddoonku waa xubno annaga naga mid oo aannu u dirsannay inay shirka noo hagaan. Awood gaara ma leh sida qaalibka ah. Xukuumadda hoggaanka xukuma isagaa magacaaba, laakiin baarlamaanku waxay ku shaqeeyaan xubnaha shirguddoonku wuxuu ku shaqeeya wax baarlamaan weynuhu ay doonayaan. Kadib markii aannu arrintaa la wadaagnay, saanu ballantu ay ahayd aan rabnay aan baarlamaanka arrinta aanu soo jeedinta u gudbinno, talooyinkana ay qayb ku lahaayeen, shirguddoonkii waxay diideen inay shirkii u gudbiyaan soo jeedintayadii. Kadibna fasax aan laysla ogayn bay keligood go'aansadeen. Waxayaan shirku waa xidhan yahay ilaa iyo Axadda, iyagoo diidan taladii aannu ka soo jeedinnay guddigayagii gaarka ahaa xeerkii doorashooyinka ee aannu muddada ku siman 15-kii bisha ilaa maanta aannu gacanta ku haynay. Talada iyadoona ay ku salaysan tahay maslaxadda Puntland, talooyinkii shacabka nooga yimi, talooyinkii culimmada nooga yimi, marxaladda aynu hadda ku jirnay ee amni darra iyo shakiga iyo khilaafaadka siyaasiga ah, taladii aannu islahayn waa lagaga badbaadayaa oo ujeedka iyagu u ahaa Puntland nabad ah, is-ogol, doorasho heshiis lagu yahay, natiijadeedana la wada aqbalo sida ay u dhici lahayd.
Wadahadalku uu furay madaxweynuhu iyo aqbalaaddii madasha mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta kale iyo isimada SSC Khaatumo ka yimid oo hawsha ku howlan iyo xaaladda amni iyo cabsida jirta darteed, waxay mudanayaasha golaha wakiilladu loo soo jeediyey in xeerkan la hakiyo inta laga helayo heshiis ku salaysan arrimaha doorashooyinka. Golaha intiisa kalena waa la qaatay. Halkaa markay maraysay, sida xildhibaannada kale ka warbixiyeen, guddoonka gaar ahaan guddoomiye Cabdirashiid wuxuu qaatay go'aan ah inuu golaha hor istaago rabitaankoodii. Annaguna waxaan ku shaqaynaa waa dareenka shacabka. Shacabkii bannaanka ridda golaha hortiisu taagan yahay, xalabaa waagu ugu baryey, haddeeray joogaan, meel kasta baaqyo nabadeed baa naga soo gaaraya. Annagu waxaan halka u joognaa oo ku matallaa waa dadka. Madaxweynaha kuma matallo, golaha wasiirrada kuma matallo, guddoomiyaha ayaa kuma matallo. Waxaan ku matallaa halkan wakiil uga nahay dadka shacabka ah oo hooyooyinka ah oo ardada ah oo ganacsatada ah oo dhallinyarada ah oo waayeelka ah oo magaalooyinka waaweyn ee caasimaddu ka mid tahay ku nool oo hadda bilaabay inay ka barakacaan. Annagu markaa ujeeddaduna waxay tahay doorasho midaysan oo lagu heshiis yahay dalkan inay ka dhacdo. Ma aha mudanayaashan halkan taagan in ay diidan yihiin dimuqraadiyadda, laakiin waxay ka shaqaynayeen badbaadada dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay heshiis lagu heshiis yahay iyo amni. Haddii aan amni jirin, haddii aan heshiis siyaasadeed jirin, dimuqraadiyad shaqaynaysa maaha, ma jirayso. Sidaa darteed annaga mudanayaasheedu waxaannu halkan isugu nimid oo u taageernay mooshinkii ama soo jeedintii guddiga ay sameeyeen si loo helo siyaasad heshiis lagu yahay oo lagu galo doorasho ku dhacda wakhtigeedii.
Wixii intaa ka baxsan dalkan qalalaasay gelinaysaa, annaguna diyaar uma nihin haddaannu nahay mudanayaashii golaha wakiilada. Waxaan u soo jeedinayaa guddoonkayaga oo aan saaxiibbadayada oo annagu aanu doorannay inay u soo jeestaan oo u soo istaagaan shacabka dareenkooda oo shacabka la dareen noqdaan. Waxaan rabnaa inaannu nabadda albaabkeeda furno, ma rabno inaan colaadda albaabkeeda furno. Xeerkan haddii golaha la hor keeno oo doodiisu bilaabato oo ansixintiisa laga wada hadlo, wuxuu khatar ugu jiraa dalkan inuu burburo. Sidaas darteed xeerkan waxaan soo jeedinnay oo qabnaa in la hakiyo inta laga helaayo heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorashada.
Baarlamaankuna wuxuu leeyahay codkiisa isaga oo aqlabiyada, siduu hadda aad sawirradaad ka arkaysaan ama halkaan aanu hadda kaga hadlaynay. Waxa weeye waxa annagu aanu doonaynaa waa nabad, waa doorasho waxa weeye loo dhan yahay oo aan xabadi ku dhicin. Wakhtiga haray waannu ognahay, ciddii dan dimuqraadiyadda ma jirto. Dadkan oo dhan waxa weeye waa dad waxa weeye muddo badan ka soo wada shaqaynayey. Waynu aragnaa sida loo fool eryayey iyo khaladaadkeedii faraha badnaa iyo muddayntii hadda loo muddeeyey beek ay ku muddaysay wakhtigii hadda waxa weeye diiwaangelinta ama waxa weeye wacyigelinta oo ka hor dhacay waxa weeye xeerarkii ay lahayd waxa weeye doorashadu, iyadoo aan xeerkiiba jirin ayaa waxa la muddeeyey waxa weeye in dadkii wacyigelina lagu sameeyo lana diiwaan geliyo, taasoo dastuurka khalad ku ah oo ka hor imaanaysa waxyaalaha aanu saaka halkan waxa weeye la joogno weeye. Dadkan aan rabnay inaan ula wadaagno isku dhacuna uu ka imaanayo. Waxaanu bulshada reer Garowe iyo kuwa reer Puntland ba la wadaagaynaa, waxaanu ka shaqaynaynaa waa nabad.
Fadhigii aanu fadhiisannay wax badan iyo naqaash badan markii aanu samaynay ama dadka saaxiibul caqliga ah sida waxaa weeye cuqaasha, wadaadada, haweenka, bulshada kala gedisan, nooc kasta markii aanu la kulannay, xeerka aanu akhrinay, wax walba aanu isu fiirinay, xaaladda taagan hadda ee ka taagan caasimadda Puntland, waxaan annagu aanu go'aan ku gaarray oo aanu ku midaysannahay annaga oo 11 xubnood ah oo cid naga leexatay aanay jirin iyo golihiisa golaha dhammaan fadhigii maanta aan isugu nimi in dib loo hakiyo arrintaa maanta xaalado jira awgeed. Waayo annagu waxaanu matalaa baarlamaanka Puntland, shacabka wuxuu matalaa reer Puntland ama Soomaaliyaba. Wixii conflict keenaya ama in laga fiirsado oo la raadinayo insha Allah in waxa weeye wax laysla ogol yahay, maadaama annagu shacabkii aan matalo, maaha inaan u horseedno wax conflict abuuraya. Berri ka maalina waxa weye annaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye waa nagula xisaabtami doonaa aakhira iyo adduunna, waxaa badan aakhiraa badan.
Ujeedkii shirka jaraa'id aan u qabannay waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga Saadiq Abshirgaraad iyo xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle. Anugu waxaan rabaa halakan inaan dhowr talo oo yaryara ka soo jeediyo. Marka koowaad waxay tahay, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allahuma inna as'aluka alamni waaliimaan," buu yidhi. Waxaan lagama maarmaana haddii aan amni la helin oo dadku aanay kalsooni ku qabin noloshooda iyo jiritaankooda iyo joogitaankooda deegaankooda, wax asluxaya oo wanaaga ma jiraanin. Waxaan soo jeedinayaa dhowr qolo inaan baan talo soo jeedinayaa. Tan koowaad waxay tahay dawladda, iyadaa dalka mas'uulka, iyadaa u dhaaratay, waajibka ay lahayd inay qabsato oo cidna aysan u daba fadhiisan. Taas waa talada koowaad. Talada labaad waxay tahay qolyaha mucaaradkaa hubaysan. Waxaa qaxay magaaladii, waxaa cabsii gashay dadkii. Waxaan leennahay ciidammada idinka idinka amar qaata ku ceshada xeryihiinna. Baarlamaankana marra laga rajayn maayo wax khilaaf keeni kara oo dadakan isku dhacu keeni kara laga rajayn maayo. Idinka waxaan idinku adkaynayaa inaad xeryihiinna ku ekaataan. Ciidammada hubaysan oo magaalada dhex maraaya, qolo kastoo ay yihiin, hadday yihiin kuwa dawladda iyo hadday yihiin kuwa mucaaradka iyo hadday yihiin kuwa istaafyada, in aad ka xidhaysaan oo nin walbaaba ciidankiisa uu xidhaysto. Dalakanu maanta marxaladda uu ku jira waa ka warqabtaan. Sababaha xeerakan loo hakiya waxaa ka mid ah weerarrada gaarka ah oo dawladdan Puntland ee 25-ka sanna jirtase lagu soo qaaday, sida kan SNM iyo kan meelo kale oo ay ka mid tahay dawladda federaalka oo aan jeclayn inay sii dhisnaato dawladda Puntland oo la gacmogacmaynayo in dadku ay si rasmiya uga gacan buuxsadaan arrintooda. Ujeedku maaha in doorashada qof iyo cod la diidan yahay, laakiin wakhtiga hadhay iyo shaqada loo baahan yahay baan iskafargaraynayn oo isku fullayn. Waxaan marka taladayda ku soo ururinayaa dadweynaha reer Puntland inay isdejiyaan, amnigooda ilaashadaan, baarlamaankooda ku kalsoonaadaan, yeelaan waxa ay soo jeediyaan. Isimada waxaan u soo jeedinaynaa inay talada ku habboon qaataan. Muddadii xilaydkii dawladdu iyo golayaasha dawladdu waa gabaabsi, si aan wakhti firaaqiya u dhicinna waxaan U soo jeedinaynaa isimada oo ka codsanaynaa in ay talada teeda ugu habboon oo la isugu imaan karo oo heshiis lagu yahay ay u soo jeediyaan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.